Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka da'ay roob aad u xooggan, kaas oo dadka ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu diirsadeen. Shacabka caasimadda oo si weyn maanta u soo dhaweeyey roobka, warbaahinta Universal TV la hadlay, islamarkaana u mahadceliyey Allah subxaana wa tacaala. Kuwaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aragtidooda ka dhiibtay.
Magacay waa Aamine Cabdiraxmaan Maxamed. Marka maanta Ilaahay mahadda, Ilaahay baa roobna siiyey. In badan baa abaar lagu jiray. Aad bay u fiican tahay maanta, maadaama in badan jiilaa lagu jiray. Maanta hadduu Ilaahay roobna siiyo, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu xamdiyo. Wax badanna waa la sugayay dadku, in badan baa abaara lagu jiray. Marka alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdifitaax Maxamed oo ku magac dheer Lacag. Run ahaantii, wallaahi run ahaantii waxaan u arkaa arrin aynu muddo badan ba aynu sugaynay. Waxaan u arkaa dee nimco Ilaahay uuna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Shucuurteenna dareen ahaan lama soo koobi karo run ahaantii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Shucuurteedii kolley lama koobi karo, walow dee aanan micnaha roobku bilow yahay oon tix ballaaran aanan ka curinin, oon micnaha hadda roobku bilow yahay. Cirka sare markaad eegto cimiladu siday tahay, saw caashaq kuma galo sida caynkan oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye mahad Ilaahay baa iskale. Maanta Ilaahay baa nimcaddiisii noo furay. Waxa weeye roob aan ku noolaannay oo waxa weeye aad noo helay baa maanta da'ay. Maanta oo Arbacaa waxa weeye roob Ilaahay baana siiyey. Waxa weeye nimco Ilaahay baana nagu mannaystay. Waxa weeye hadda ka horna abaar adag baannu ku jirnay. Waxa weeye dee Ilaahay baa nooga soo naxariistay oo nimcadii Ilaahay baana siiyey.
Magacaygu waa Xasan. Maanta waxa weye raxmaadka Ilaahay baa ayaa noo da'ay. Haddee nimcaana ku jirnaa, Ilaahay raxmaadkiisa aan ka sugaynay qayb ka mida waa hellay, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iska leh, waan ku faraxsannahay. Waliba waddanka uusan roobkooda gaadhin, haddana alxamdulilah, mar walba Ilahay baan ku xamdi naqaynaa. Marka dee jawi waa artaa Jijiga, wixii lagu jiray shalay iyo maanta gelinka hore wixii lagu jiray iyo hadda waxa lagu jiro farqi baa u dhexeeya. Boodhkii iyo buskii iyo waxa weeyaan kulaylkiiba waa laga raysan toddobaadkan. Intaas ku filan baan malayn ummadda, alxamdulilah.
Magacay waa Amiin Cabdikariin Cabdilaahi. Haa, insha Allahu tacaala, kulle Ilaahay wuuna siiyey nimcadan. Markaa in dadku ay ka faa'iidaystaan baa wanaagsan. Hadda ka hor maadaama abaaro badan la soo maray, dadkuna kulley xanuun badan way soo arkeen. Sidaa darteed hadda maadaama xilli roobaadkaan gallay, nimcadan hadda socota waan u wada jeednaa, waa in laga wada faa'iidaysta weyaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Xasan Cabdiraxmaan ee jooga magaalada Jigjiga. Maanta oo galab Arbaca ah, nimcaddii Eebbe ayaa ka curatay. Maasha Allah, aad baan ugu qabownay. Insha Allah dee qaybaha kale deegaanka sidaasoo kale ayaan u rajaynaynaa Ilaahaynu nimcadiisa. Kolley nimcada Ilaahay way soo daahdaa oo dadka lagu fiiriyaa macnihii inay heerka samirka ay taagan yihiin iyo qaabka macnihii ay inay ka maaragtay inay Ilaahay caabudaan oo ay ku xidhnaadaan oo qadarta maaragtay Rabbi mar kasta la ogsoonaado. Roobkuu dib dhici karaa, saynis iyo macnihii waxyaabaha inta badan la aaminin weeyaan. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta nimcadii Eebbe ayaa ka curatay Jigjiga iyo meelo kale laga yaaba inay deegaanka ka curatay baaka, laakiin maanta Jigjiga waan joogno galabnimo Arbaca ah ayay nimcadii Eebbe ka curatay, alxamdulilah.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.